Asalaamu calaykum qaraabo, kusoo dhawaada market update-keenii. Ayaamahan suuqa maadaama aad corrective ahaa, wax cusub oo idinku soo kordhin lahaa ma laha, laakiin suuqa sidii aan ka filinayna buu u socdaa. So flag uu samaysta buu sal u aaday. So marka waxaan rabaa markaana inaan sameeyo, inaan falanqeeyo suuqa, okay? From zero crypto ayaan ka hadlayaa. So Bitcoin marka waxaan rabaa inaan ku sameeyo wax yar oo ah falanqeyn si aan idin tuso hab fakarka ani aan suuqa ugu jiro. So let's go monthlyga. Aan u dhigtaa badanaa meesha ugu hooseyso ilaa meesha ugu koreyso, maxaa la dhahay, equilibriumka ama Fibonacci, laakiin ani 50% kaliya ii yaalo. Kadib waxa weeyaan suuqa waxaan leeyahay wuu soo noqday, meeshan wuxuu soo yimid, haddana wuxuu baxay. So oo haddaan u dhigan lahaa bahaladan, waxaan u dhigan lahaa kaneeto, haddana waxaan u dhigan lahaa this zone, this whole zone. Meeshaas uu kusoo noqday. Maybe maalin inaan idiin sameeyo backtesting anaan ku tusaya sida u fiirsho high time frame, obviously like daily, not 3 4 hours, but no, daily, daily, daily signal. Okay, so marka kan suuqan waxaan ka sugaynaa inuu sameeyo impulsiveka impulsive lamid ah, so something like this impulsive at least. What happened? Impulsive intaas high uu ku jabsano. Okay, marka taas sameyno kabacdi, haddana hadda waxaan haysanaa impulsive kaneeto, bear market baan ku jirnaa. Intaan u dhigan lahaa, maxaa la dhahay, zoneka demandiga. Inta waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan waa zone demanda. Waxaan kaloo dhihi lahaa liquidity haddii la qaado, maybe meesha waxbaa ku jira. Weekly haddaan tagno, waxaan dhihi lahaa adiga inta meeshaan kala ku jiro. Okay, marka hadda waxaan rabaa inaan tuso sidii aan u fakar lahaa. So kowda hore waxaan fiiriyaa liquidityda meesha buuxda, okay? So tan badanaa aniga indhahan ka fiirshaa, laakiin waa idin inaa si u fahantaan. So inta waxaa ku jirto liquidity ah mujida. So liquidity in la cunaa shaki iguma jiro, laakiin meeshan waxaa ku jira idan liquidity kale ku jirto. So markaad saas u fiiriso suuqa, waxaa ku cadaanayso in inta naftigeed loo soo liquidity leeyahay, which means this liquidity. Hadday taas dhacdo oo liquiditydana meeshan lagu qaramsado, that means this zone is breakable, zone la jebin kara weeyaan. Zone waa kala firan karna weeyaan, laakiin zone la jebin karna weeyaan. Okay, so marka saas sameyno, waxaan sugaynaa inta intuu ahaa dhahna order block. So liquidity haddii laga qaado, already this zone is more than enough. Intaasaa nagu filan, ilaa intaas ka dhiganaynaa. Okay, so liquidity in la qaado ayaan sugayaa. Liquidity haddii la qaadahayna, macnaheedu waxa waaye suuqaaneeto ha ka sugin buy. Macnaheedu waxa waaye 50% inuu hoos u jabsado. Waxa kaliya ka celin kara order block har order blocker hataa la joogaa, correctivena uma jeedo. So that's why I'm saying suuqa inuu hoostan aadi doono. It's the same thing here. Ujeeda flaggaasaan dhacay, flaggan aa dhacay, suuqsi corrective uu ku socday, majeedaa? So the only way aan ku kala fireen karno waa corrective kaneed hadduu u dhaco wax lamid ah. So suuqa soo socday, corrective uu galay, waa kala fireen. Let's go there. Ujeedaa meeshaas saas, something like that. Haddaa fiirisa marka something like that, xataa hadduu u socdo zonekan in liquidityda kama noqonayo, wax yar inuu ka hoos maro waayo. Hadduu wax yar ka hoos marayana, wuxuu tagayaa wiiganeeto order blockan raba inuu xariisto mida. So something tells me intaasaaba igu filan ba oo intaasay ka igu filan, balse for safety reasons the whole thing is a zone. So taan haddii dhacdo marka meeshaas kasoo noqonaya double wuu samayn karaa, laakiin uma jeedo double bottom meeluu ka samayn karo. Waxaan isleeyahay liquiditydaas uu qaadaya. So which means kanito inaan usoo degno saas ama ka badan buu usoo degno. I don't know, aniga suuqa ma xukumo, laakiin something tells me this liquidity ayaa loo soo digi dirim leeyahay. Marka suuqan institutional aa wado ee waxa wada ma aha ciyaal dhoobo dhoobo maaha. Okay, so marka markaan saas dhahno, zonekan loo soo socdaa. So inta maxaa ka dhacay marka dailygana gey? Inta maxaa ka dhacay? Inta waxaa ka dhacay flag ay sameynin.
Let's go to this monthly guy laga qurxan. So waxaanayta meeshan ku jira dhan, from this to this, waxaan gelinaynaa a new samee. Okay, so this is waxaan sugayo kadib. Marka Bitcoin, marka hadda, marka maxay ku jirtaa xaalad? Siday ku jirtaa hadda? Waxay ku jirtaa xaalad saan ah. Meeshan flag baa ka samaysmay. Maxaa dhacay? Impulsivekii impulsive lamida dhacay. Meeshan flag baa ka samaystay. Maxay u socotaa? In impulsivekan impulsive lamida samayso. Okay, which means no. Laakiin something tells me it will be, haddii fiir inta down dhigo ma jirto, zonekaas waa lasoo gala, laakiin it will be something maybe more corrective. We will see, inshallah. Laakiin something maybe more corrective suuqa inuu hadda maybe meelahan korka ku muruq leh, something like that. Kala fireena dhaca, kala fireenta maa jug, inkastoo suuqa hadda u noqday, maxaa la dhahay, investorada ay noqdeen without rules, like still mar alaala markuu imaado ninka la yidhahdo Trump, waxaa dhacda a lot of inside trading. Waa fahmay suuqa in xogaa ruleka dirshada laga tuurayo, laakiinse annaga rulekeena ku soconayna. It's the only way that keep us safe. So kasaan weeyaan xaaladda. Marka anim zonekaas ayaan ka sugayaa suuqan inuu tago zonekaas oo ah somewhere 50,000. So inuu ka hoos maro 50,000 48 tago. Suu ku tago ku xiran tahay. Hadduu ku tago si impulsive ah zonekaanito oo hadda intuusan u socdo wuu ku tago, maybe haddana waxaa waa inaan sugnaa more corrective. So waxaa laga yaabaa inuu 30,000 hoos u marin. So we will see. Hadduu corrective ku tago, we have a chance maybe within 40 something thousand inuu kusoo kala firayo. Hadduu impulsive ku tago, 30,000 kuna loo leeyahay. So 60,000 uu ka hoos maraya waa timid. Siday ku timidna waxa weeyaan in 50,000 xataa la cariirsan wey. Marka haddaa ku jirtid ha ka bixin. Ani okay, anmihii financial advisor, so aniga haddaa ku jiro waxaan dhihi lahaa ma ka bixi lahayn kastoo dhacdo. Ilaa mu 70% guduud igu haayo. Fiir hadda hadaa korkaan kasoo qaadatay, meelahan kasoo qaramsatay ilaa meelahan waa 50%. I wouldn't care, waa ku hen lahaa. Okay, waa ku hen lahaaye. Weli waxaan u hen lahaa maxaa kaa galaan. Marka sidaas ula socda. So hadda waa noo dhan tahay. Now we go kuwii kale inaan fiirino iyagana xaaladooda. So Solana iyadana away. Solana ujeedaa correctionkaasaan iska jeclaan lahaa inay igu timaado oo hadday xushmeyso. Inay xushmeynayso ilama aha. Iyada liquidity aana ka kacday, liquidity dhan way cuntay, ma fahantay? Liquidityyaashan dhan way soo qaramsatay, majeedido kanna way qaramsatay. Waxa u haray keliya midaniito oo corrective kaneeto fadho order blockaas inay tegeyso ayaa laga yaabaa. Okay, marka sidaas darteed I'm hoping inay zonekan ay timaado. Zonekaas waxay ku imaan kartaa keliya iyadoo corrective fiican samayso. So hadda maybe wax yar baa yaado boom, tartiibtaas loo kala taago. Okay, so marka kan waxaa rabaa inaan fiirsho. Not bad. Okay, marka Solanana xaaladaasaan ka sugaya. Ethereum iyadana waa the same thing. Ethereum impulsive meeshan ku timid, which is not a good sign. So liquidity intaa loo socdaa, double topka, double bottomkana loo socdaa, waa la qaramsanayaa. So order blockgaas inuu sii aado. So I'm still expecting inay inta timaado. Okay, haddii inta timaado, kan ma og hadday ku darsan doonto. Something tells me maybe it's too much. My side marar qaarkood mogta adiga waxaad aragteen waxaa ilaa halkaas iskula harcama. So I don't know, week haddaan fiiriyo, I don't know haddii kan la qaadi doono, laakiin kuwaana loo socdo for sure. Haddii kuwaas ay meeshan ku kala fireyso, order blocka sida wax kala firaysiinaya, ama maybe inay kan xataa qaado ay meeshan double bottom cusub ay ku samaysato. Haddii kale maho intaa lagu soo socdaa. So xaag aad u socon meeshaasaa loosoo qaramsanaya, laakiin waa arkana iyadana kuwan kale hadday kala fireeyan, iyadana way kala fireynaysaa ama hoos isla aadayaan as usual. Tan waa iskaga jira, ma ku jiro actually, laakiin waa iska fiiriya. I don't know why. Just useless. There is no structure fiican.
Laakiin waad kuwa hadday buy ku dhahdo kuu aadaa. Hadda fiiri qofkii meelahanka kasoo galay. That's 250% meelahaas hay 300%. You see, that's the beauty of those small ones. Waxaa ku haysataa opportunity ay 3x, 5x, 10x ku sameeyaan, laakiin kuwa waaweyn hadda Bitcoin camal 1x, 2x ka badan ma sameynayso, ma fahamtid? Hadda too kaliya lacagta aad u badan. So unless ay aad hadda aad hoos u geelin oo 30,000 ka hoos marin, markaas waxaa dhici karta inaan dhahdo, okay, 30,000 ay ka hoos martay, way sameyn kartaa 5x, 30,000 waa 150,000. So and I believe next time inay aadayso 180,000 loo meelahaas garaaci doonto. So micnaheedu waxa waaye 6x ay sameyn kartaa fiican nadiifa. Haddii kontonka ku kala firayso waa 3x something, which is good for big market, lakin still. So aan aadno hal mar stock marketka. Waxaan fiirinaynaa SP 500. SP 500 xaaladan ku jirta ujeedaa. So inta saa ujeedid hadda sell kusoo socotaa, liquiditydana loo soo socdaa. Kuwan I don't know hadday ka taqlisi doonto kuwan geesaha mogtahay, you never know. Ilan kuwa haya badanaa kuwan aan fiirsan jiray. Marka hadda waxaan dhahay kuwan aan aragno meesha socota. Hadday dhahdo kuwan aan ka taqlusayaa, order block meeshaan ma leh. So that tells me something that zonekan ay dan yahay zoneka kala firin karto. Hadday ka hoos marto, dee macnaheedu waaye topkan inay soo taabto. So sida keliya ugu hoos mari karto waxay noqon kartaa inay kusoo cunto wick dheer. Intay saan usoo gasho, waxaa soo qarramsato, soo noqdo. Marka arki doona iyadana, laakiin liquiditan waa loo socda. Tan horta waa lasoo qaramsanaa, shak igama jiro. Tan haddii ku kala firayso waa waxay noqon lahayd waxaan la yaabo. Taas waa loo soo digi daram leeyahay. Waxaana waxa weeyaan waa I will say the weeklyga tagtid, hoos kasoo fiirisid, this was bear market, okay? So impulsive waa dhacay, correction. Kan impulsiveka labaadaan weli ku jirnaa. Impulsiveka labaad meeshan kuma dhamaanayo. Impulsiveka labaad badanaa waxaa ku dhex jiro correction, laakiin intaan in lamid ah kor la aadi doono. Haddii intaan in lamid kor la aadi doono, meeqa waaye? This is around 20%, so another 20% ay kor aadi karto ama ka badan, because why? Now we will see. Kabacdi waxaa dhici doona correctionkii oo impulsivekii labaad, saddexaad uu ku dhamaanayo. So correctionka afraad ama waveka afraad, kabacdina waveka shanaad uu bilaawdo. Waveka shanaad badanaa ma weyna. So kadibna waana zone corrective aan geli doonaa. Waxaa lagu garanaya in la kala fireynayo zone corrective aan gelaysaa markuu suuqa dhammeeyo bullish marketkiisa. La fiiriye suuqan siduu u qurux badnaa. Kan waa kala fireyntii, impulsive, impulsive, haddana hal mar fiiri correction kaan u galay. Meesha marka liquidity la dhisooya, hal maraa kor loo baxaa, waa lasoo qaramsanaa. Markii zonekaas la aado waa waxaa kala baxso habaa jirta. Xataa markii aad rabtid suuqa, haddaad leedahay bear market baa soo socdo, let's say sanadkan 2027, aniga waxaan aaminsanahay bear marketka inuu ku aadayo somewhere the end of 2027, 2028, okay, 2028 waa haddii dee dhibka jiro. Waxaa anaga waxaan nin la dhahaya Trump baan ugu xiriiro oo pain in the shoes ah, laakiin 2028 inuu suuqaaneeto uu bear marketna yahay baan aaminsanahay. Okay, dee taas dhacda marka macnaheedu waxaa waaye impulsiveka wax badan waa soconaa, mafahant? Hadda waxaa waaye the reason why xataa time frameka uu ku gaaban karo impulsiveka. Fiiri, this is too impulsive for first wave. Second wave haddii xoog wax kasta meel kasta lagu tago, then 2027 waa faraha la isla soo galaya already. Inuu hadduu mar suuqa dhamaysto impulsiveyadiisa, waxa u haray inuu bear market galo. Bear marketkana haddii uu impulsiveka ciyo ku tago, bear marketkana ciyo waa la galaya marka. So that's why haddii uu ahaan lahayd waveyadeenna caadiga ah, then 2028. Haddii sheekada impulsive le lagu socdo, then 2027 faraha la isku soo galaya, which would make sense. Laakiin macnaheedu waxa waa 2027 waxa kaloo lagu soo geli karaa xataa haddii impulsiveka waxaan dhahan recession. Adduun wax badan baa ku furan. Horta aniga stock marketyada aaminaanta aan ku leeyahay with dagaalkan Iran runtii aad buu hoos ugu dhigay, laakiin still waa market aan ku shaqaysan karno ilaa intii ay ka fadhiiso. Kan waxaa waaye SPUS. SPUS waa SP 500 oo xalaal ah.
Waxaa jiro, maxaa dhahay, app la dhahayo Musafa oo dhahayo ETF-ka spos waa lagu shaqaysan karaa. So hadda email aan u diraa, naga soo hubsanaa hadduu kaas yahay. Marka qofkii furan karo dee waxay noqonaysaa dadka diasporada leh stock marketka ku isticmaali karo. Marka stock market stockyada waa kala gadan karnaa. So let's see Nasdaq. Mid xitaa waxaan arkaa Nasdaq oo camal ah oo la dhahaa SP Tech, something like that, isagana loogu talagalay inuu waxaa sameeyo. So this is the same situation. Waxaa loo socdaa liquidity in la qaramso meesha ama ka noqon karaa, because this is order block. This waxa waaye, maxaa la jira, engulfing candles. Engulfing candles waxa waaye order block nadiif ah waaye. So haddii saas tahay, marka meeshanito inuu ka kala fireeyo waa macquul, laakiin there is huge chance inuu hoos usoo socdo oo liquiditydan la qaado. Haddii liquidities la qaadayna, three touchkan uu soo noqdo. Hadduu three touchkan imaado, micnaheedu waxa waaye isu diyaari inaad suuqyada hadaa ku sameynaysid DCA ku samaysid. So ani DCA meeshanito waxaan kaloo ku sameyn karaa keliya haddii ay sameyso something like this. 4 hourkan again. Mar sida keliya waaya oo DCA aan ku barkeyn karo waxaa waaye haddii impulsivekan uu meeshan jebiyo, correction iyo flag samaysto, then I can say, okay, zonekan oo DCA waa ku sameyn karaa. Xataa hadday kusoo kala firayso, markaas maxaa waaye, meeshan DCA-ga waxaan kuda gelinay 10-20%, not much. Intaas meesha ka qaramsan kartaa. Laakiinse aniga Nasdaq kuma shaqaystaba, so stock marketkeyga ka fakaraya. So for example, haddii stock marketkeyga yahay Apple, Apple haddii tahay inay the same thing tahay. Apple waxay dhan waa soo qaramsatay, ma jeedaa? Liquidity yaashan waa cuntay, liquidity meeshan u yaalo. Hadda waxa weeyaan we just have to go like order block. Inta bay soo cuntay liquidityda xataa, ma jeedaa? Meelahaas wax ka dooni karo liquiditydan waa soo cunay. Marka markaas dareentid, waxaa kuusoo baxayso inay xaaladda ma aragtay ay ku jirto meelahan waa iga naftooda liquidity kale, so it may go after this. Markaasna waa xaaladda waa sii qarabsanaya, laakiin something tells me impulsive bay ku timid, so that is not a good sign. So waxay samayn kartaa wax saaca aan jeedaa, laakiin tan inta liquidity u taalo. So hadda tan liquidityda way cunta, meeshaas way ka kala firin kartaa runtii, meeshaas way ka kala firin kartaa. Laakiin inay waxyar hoos u aado, order blockan soo doonatana waa macquul. Order blockan soo doonatana, order blockaas ay soo doonatana waa macquul. Marka we will see. Saas, okay. So marka hadda waxaan dhameynay falanqeyntii. Waxaan rabaa inaan hal mar isla fiirno Space X. SpaceX IPO ama IPO oo micnaheedu tahay initial public offering, ama lacagta priceka shareka oo suuqa lala tagaayo. For example, shirkad markay IPO sameynayso, waxay sameysaa oo ay soo gelayso suuqan stock marketka, waxay leedahay, okay, anaga shirkadaan leenahay, priceka oo shareka aad ku gadan kartid waxawaaye, for example, siday sameysay Space X, 135. Waxay noqonaysaa ku mid qaali ah marka loo barbardhigo kuwii hore oo 20 iyo 30 waxaa samayn jiray. So 135, 135kaas maxaa dhacaya marka? Coke buy bay aadaysaa because institutionadii iyaa galaya, okay, order block iyo waxbay furayaan. So dad badanaa galaya, mar walba lagu wada abuuraa. Marka lagu wada abuuro, waxaa dhacaya sell off. Sell off kaaseeto waxa weeyaan waxaa jira investoro oo suuqa markuu private ahaa ama shirkadda markay private ahayd sheerar ka gatay, oo the only way they can exit waxa weeyaan markuu IPO dhaco. So IPO baa dhacaya, waxay buy buu aadayaan, sell off ku garaacaya. Dadkii shirkadda wax ku lahaa waxaa ka mid noqon kara Elon Musk naftigiisa inuu saas profitkaas uu xogaa kasoo xareysto. Sell off ay sameynayaan, lacagtooda la baxayaan. Lacagtaas markay la baxaan, ama shirkado kale gelinayaan, amase waxay sugayaan inay kan kusoo ceshtaan. Waxay rabaan ay sameynayaan. Waxaa laga yaabaa inay lacagtaas suuqa ka bixin oo ay noqonin lacag oo canshuur waxaas, taasay ka cararayaan. So marka brokerada markaas ay haystaan, bangiyada markaas ay haystaan, ay ku haystaan si ay ugu gataan kuwa kale, isla tan waqtigeeda kusoo noqdaan. Marka isdhahaan hadda buy bay aadi kartaa. So marka maxaa dhacay? Aad bay hoos usoo aaday. Okay, so koodii hore maxaa price waxa ku furtay 135, kadib kor bay aad ilaa 160 bay tagtay. Kadib waxaa soo galay, maxaa la dhahaa, pullback, sell off pressure ayaa soo galay, majeedaa? Marka waxa waaye hadda index inclusion hadda iyada kuma jirto Nasdaq iyo Marka July 7 waxaa gadat Nasdaq fund ayaa gadatay Space, waxay ka gadanaysaa share soo gelaysaa. Tan marka waxay guaranteereynaysaa marka kii iyo qofkii Nasdaq wax ku leh oo Nasdaq invest gareeyo in automaticad uu wax ku yeelan doono SpaceX. Poolka ama baaquliga ee sheerarka maxaa la shirkadaha ku jiro ayaa ka mid noqonaysaa. So haddii aad SpaceX aad maalgashatid, waa in aad mar walbo Nasdaq fiirisid xaaladiisa. Okay. So marka hal mar markaan fiirino priceka hadda joogto, I think in la dhahayo this, right, Space X, no, this is the name. SPX. Fiirino hal mar. SPX stock SPSR ku darayso SPSX Nasdaq. Okay, hadda intaan gelina marka. Okay, so marka ujeedaa se wax ku dhaceen. Suuqi waa la soo galay ilaa iyo 100 ka badanay tagtay oo 200 iyo maalinta ugu horreysay 160 ka tagtay. So ilaa iyo waxay tagtay 225. Wixii dhan markay soo galeen. So hadda waxay ka hoos martay pricekii 135-ta ay ka hoos martay, ma jeedaa? Which happens. So waxaa laga yaabaa weli inuusan dhamaanin, weli inay hoos usii wadana laga yaabaa, because there is no structure whatsoever, so you have no idea what's gonna happen. Okay, marka waxaa laga yaabaa inay saan daba xeersaas soo aado ay ku kala fireyso, mise in baashaan weli lasii garaaco. So aniguma dhawaan lahayn maba gadin bakan Elon Musk iguma baxdo, balse it can be an opportunity shaqsiyan. Mararka qaarkood moogta ethic iyo shaqsiyan baa soo galaayo waxay opportunity ku jirto. So ninkaas waa nin Islamophobic ah oo muslimiinta necab, marka saas iguma sheegin. Laakiin haddaa gadatid xaaraan ma ah SpaceX, because waa shirkad oo maxaa la dhahaa ka shaqeyso waxaan xaaraan ahayn. In dayax gacmeed bay sameysaa. So dayax gacmeed kelma sameysaa, waxay sameysaa xataa Starlink oo internetka. So waxay sameysaa wax faa'iido leh, balse ninka ku jira xogaha wuxuu yahay nin yaroo aan jeclayn. Laakiin hadda suuqa market buu soo galay, so we will see iyadana xaaladeeda. So dhawaanaha uma dhawaan lahayn. Waxaa filan in structure wax aniga structure aan jeclaa waa ogtiin. So if there is no structure, maxaa ku sameynaya? So meesha naga fadhido. So taasaa jirta. Marka waxaan rabaa inaan tuso shirkadihii kale oo tech waxaa ku dhacay markii ay soo maalgashteen. So fiiri, Apple waxay kusoo Apple waxay ku sameysaa $22, waxay tagtay hoos ilaa 20 ilaa 11. So 2 sano ayay sell off ahayd. Microsoft 21, wax badan hoos ma aysan aadin iyadu. Wax yar hoos aaday bilihii ugu horeeyey, laakiin Microsoft markay soo gelaysay already waxay ahayd shirkad maaragtaa way ka fadhiday Apple. I know that's crazy. Apple adig gadaale kasoo kala kacday markuu kusoo noqdo, laakiin 80skii Microsoft, 80skii 90skii bilaawgiis Microsoft sheekada u xirneed. Amazon 1997 $18, $5 tagtay, 70% ay hoos u dhacday. Nvidia 12, $7 ay tagtay, 41%. Google waxaa lagu yiri price, because badanaa price is not the real price. Real price is higher, laakiin shirkadaha waxay price sar ay geenayaan si ay dadka si ay u dhahaan investorada lacag fiican ay ka qabanaysaan. Marka qofku markuu arko $22 wuxuu leeyahay, "Okay, intan $1000 ii tagto igama kasan." Okay, so marka waa hundreds or no, tens of tens of x weeyaan. So saas u sameeya. Marka Google waa diiday, waxay tiri priceka uu joogaan geenaynaa. Marka soo ujeedta wax yar bay hoos aadaan yiri, kuma korna, laakiin taas tii priceka oo highga waxay keentay in fluctuation uusan aad u badnayn, because fluctuation waxa waa haddii shirkadii $22 ah shareka ku gadaysid, waxaa soo galayo okay iyo traders iyo balaayo dhan kusoo kulma. Marka xoogaa qaali tahay, dad badan waxaa laga yaabaa inay ka kala leexdaan, waxay dhahaan wax faa'iido badan ma leh. So sidaas oo kale Tesla 17, 14 bay tagtay. Meta 38 waxay tagtay 17. So markaa saas u aragtid, waxay kuu sheegaysaa in uu shirkadaha Badankood ay sameeyaan drop off. Marka haddii SpaceX drop off sameyso, hala yaabin, waa iska caadi. So pay attention, take it easy. Asku inkastoo aniga financial advisor miihi, laakiin education wise suuqan waxaad og tahay ku dhaqan, ha ku dhaqmin waxa uu sameeyo, because markaas waxaa waaye ansiga ku qabanayso. Waxa fiican marka wax aad og tahay inaad ku dhaqantid, haddii kalena sug, xataa hadduu kaa dhaqaaqo, who cares? Aniga crypto waa xasuustaa markii impulsivekaas waa gadaalaan ka fahmay, laakiin markii isaan samaysay jida, markii salkan soo aad waa sugayay, buyganeed kama faa'iidaysan because something was off. This was not a sell off. There was order block mention, yeah, but order block soo taaban waxba si I did not like it. So marka waxaas iri, there is something fishy maybe. Waxaa ka marka waxaas dhahay inta meelaha intaa tagto soo noqotaa. Kadib ayaan waxaa arkay suuqa inuu wax hore usoo sameeyay ay tahay, inuu sameeyey uu baxa kor u aaday, kabacdi soo jabsado. This is exactly the same structure. Marka intaas ku ekeenayna maanta, waa inuu next time. Wabilahi tawfiiq.